Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshaynayaha inuu mar kale isbeddel ku sameeyo xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda, iyadoo sidoo kalena lasoo kordhinaya wasaarado cusub oo aan horay u jirin. Dagaal toos ah oo ka dhex qarxay waddamada Hindiya iyo Bakistaan oo labaduba haysta hubka halista badan ee nukliyeerka, caalamka oo qayladhaan weyn ka muujinayaha iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha kala gaaray labada dhinac ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Sargaal ka mid ahaa maxaabiistii uu dhowaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka soo daayay magaalada Laascaanood ee laga dejiyey markii dambe magaalada Hargeysa oo goostay iskuna dhiibay mar kale maamulka SSC Khaatumo. Siyaasiyiinta maamulka Puntland oo ku kala qaybsamay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho, kaasoo uusan ka soo qaybgelin hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Deni, iyo dowladda Soomaaliya oo shaqaalo cusub u dhoofinaysa dalka Sacuudiga, iyadoo horey looga baahiyey warbixinno walaaca leh shaqaalo Soomaaliyeed oo loo diray dalka Sacuudiga kol hore. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardar gelinaya isbeddel ballaaran oo uu doonayo inuu ku sameeyo xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo markani diiradda saaraya xubnaha isaga aadka ugu dhowdhow, maalmo uun kadib markii la isku beddelay qaar ka mid ah wasiirada sare ee dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qorshaynayaha in la soo kordhiyo wasaarado cusub oo aan hadda ka mid ahayn xukuumadda, kuwaasoo lagu qancinaya beelo gaar ah. 27-kii Abriil, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaqada ka eriyey wasiirkii gaashaandhigga Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo xafiiska hayay muddo 2 bilood ka yar, waxaana lagu bedelay wasiirkii arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maalmihii ugu dambeeyey aada ugu mashquulsanaa xubnaha golaha wasiirada iyo shaqada xukuumadda Dan Qaran ee uu horkacayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo qorshuhu yahay inuu faragelin weyn ku sameeyo madaxweynuhu xukuumadda. Xogaha ay heshay warbaahintu waxay sheegeen in xubnaha la qorsheeyey xilka qaadistooda uu ka mid yahay wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Maxamed Axmed oo loo yaqaano Abshir Bukhaari, kaasoo ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweynaha. Bukhaari oo horey usoo noqday sanatar iyo maareeyihii ololaha doorashadii guulaysatay ee Xasan Sheekh Maxamuud 2022 ayaa ahaa mid aada ugu dhow Xasan Sheekh, wuxuuna taageero u ahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa 2017-kii, markaasoo uu ku biiray garabka Xasan Sheekh Maxamuud. Bilihii u dambeeyey saameynta Bukhaari ee Villa Soomaaliya ayaa si weyn u yaraanaysay, waxaana booskaasi bilaabmay in ay buuxiso Hinde Culusow, madaxa hamaamuuska iyo eedada madaxweynaha, sida ay sheegeen xogaha ay heshay warbaahinta. Wararka ay heshay warbaahintu waxa ay tilmaamayaan in booska Abshir Bukhaari la geynayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, oo isaguna ka mida saaxiibada uu aadka ugu kalsoon yahay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu doonayaa inuu kordhiyo xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda, waxaana la qorsheynayaa in min hal wasaarad oo dheeraada loogu daro inta ay imika haystaan beelaha ay ka soo jeedaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac iyo beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladaha Hindiya iyo Bakistan ayaa isweydaarsaday madaafiic culus ka gadaal markii dowladda Hindiya ay beegsatay bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Bakistan iyadoo isticmaalaysa gantaallo, arrintaasoo keentay in dowladda Bakistan ay si deg deg ah milatarigeedu kaga jawaabaan ficilkaasi. Dowladda Hindiya ayaa weerar gantaalla ah waxay ku qaaday gudaha dalka Bakistan, iyadoo ku andacoonaysay inay ka jawaabaysay weerar toddobaadyo ka hor ka dhacay gobolka Kashmiir ee labada dal ay darfaha ka maamulaan, kaasoo lagu dilay 30-meeye qof oo Hindiya. Gantaalada ay tuureen milatariga dalka Hindiya ayaa intooda badan waxa ay ku dhaceen bartilmaameedyo ku yaala gobolka Punjab ee dalka Bakistan, gaar ahaana xarumo kooxda Jeyshu Moxamed ay ku lahayd gobolkaasi, waxaana Hindiya ay sheegtay in goobaha ay beegsatay ay adeegsanayeen kooxo argagixisa ah oo ku sugan gudaha dalka Bakistan. Qaar ka mida gantaalada ay tuurtay Hindiya ayaana waxay ku dhaceen masjid ku yaala magaalada Bahawalbuur ee gobolka Punjab dalka Bakistan, halkaasoo la sheegay in ilmo yar uu ku dhintay. Milatariga dalka Bakistan ayaa isla saacaddii uu dhacay weerarkani si halhaleel ah kaga jawaabay, iyagoo madaafiic ku weeraray saldhigyo ay ku leeyihiin xaduudda labada dal milatariga Hindiya, gaar ahaana gobolka ay xiisadu ka soo bilaabatay ee Kashmiir. Waxaana sidoo kale ay soo daadiyeen ciidanka Bakistan diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Hindiya. Ciidamada dalka Bakistan ee ku sugan xaduudda Kashmiir ayaa weerar madaafiica waxay ku qaadeen saldhigyo deegaana oo ay ku sugnaayeen ciidanka Hindiya, iyadoo la sheegay in qudhoodu ciidamada Hindiya ay ku soo jawaabeen tiro madaafiica si ay iskaga caabiyaan weerarka ciidanka Bakistan. Warbaahinta dalka Bakistan ayaa ku warantay in milatariga waddanku ay burburiyeen saldhigyo milatari oo ay leeyihiin ciidamada dalka Hindiya, kuwaasoo ku yaalaha deegaanada xaduudda labada dal. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaz Shariif ayaana si adag u cambaareeyey weerarka ay soo qaaday Hindiya, isagoo intaa ku daray in dowladdiisu ay si adag uga jawaabi doonto weerarka, Hindiyana ay ka shallayn doonto ficilka ay samaysay. Booliiska Hindiya waxay xaqiijiyeen in ciidanka Bakistan ay madaafiic culus ku garaaceen deegaanada gobolka Kashmiir ee Hindiya ay maamusho, halkaa oo ay sheegeen in ay dad ku dhaawaceen, kuwaasoo qaarkood qabaha dhaawacyo aad. Dhinaca kale, ciidamada cirka ee dalka Bakistan ayaa dhulka soo dhigay qaar ka mid a diyaaradaha casriga ah ee ciidanka Hindiya, iyagoo ku jiray weliba hawada dalka Hindiya. Afhayeenka ciidamada militariga Bakistan, Genaraal Axmed Shariif, ayaa hadal uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters iyo telefishinka CNN ayaa hadal uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu ku xaqiijiyey inay Bakistan soo riday shan diyaaradood oo nuuca dagaalka ee Hindiya xilli ay ku jireen hawada Hindiya, wuxuuna tilmaamay diyaaradaha dagaal ee Bakistan ay soo riday islamarkaana ay lahaayeen ciidamada cirka ee dalka Hindiya inay kala yihiin saddex diyaaradood oo ah nuuca Rafale oo ah jiilka 4.5 ee Faransiisku uu soo saaro, oo mid kasta oo ka mid ah ay joogto 288 milyan oo dollarka Maraykanka, hal diyaarad oo ah nuuca Su 30.
Ee Ruushku uu soo saaro, taasoo qiimo ahaan joogta 50 milyan oo dollar, iyo hal diyaarad oo ah nuuca MiG oo Ruushku uu soo saaro oo iyaduna qiimo ahaan joogtaha 30 milyan. Bakistan waxaa kale oo ay soo riday laba diyaaradood oo ah nuuca aan duuliyaha lahayn ee Hindiya, iyadoo sidoo kale ay gacanta ku dhigeen askar ka tirsan ciidamada Hindiya oo ku sugnaa xaduudda labada dal ee gobolka Kashmiir. La taliyaha amniga qaranka ee dalka Hindiya, Ajit Doval, ayaa taleefanka kula xiriiray Marco Rubio oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ahna siihayaha la taliyaha amniga qaranka, isagoo warbixin ka siiyey weerarka gantaalada ah ee Hindiya ay ku qaaday gudaha Bakistan. Sidoo kale dowladda Hindiya waxay la xidhiidhay kadib weerarkii ay ku qaaday Bakistan Maraykanka, Ingiriiska, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Ruushka si ay warbixin uga siiso in weerarka ay ku qaadeen Bakistan uu ahaa mid xadidan, islamarkaana aan la beegsan xarumaha milatariga iyo goobaha sii fogeyn karaa xaalka. Dhanka kalena, wadamada caalamka ayaa si weyn kaga qayla dhaaminaya sii socoshada xiisada gacanka hadalka isku badashay ee Islaamabad iyo New Delhi, maadaama oo labadani dal ay ku hubaysan yihiin hubka halista badan ee nukliyeerka, suuragalna ay tahay in ay isticmaalaan haddii gacanka hadalka uu sii socdo. Quwadaha waaweyn ee caalamka ayaa durba bilaabay dadaallo ay ku doonayaan inay ku dhex galaan labada dal, iyadoo dhinac walba uu abbaaraya xulifadiisa gaarka ah. Qaramada Midoobay waxay tiri hadal ay soo saadhay: dunidu ma awoodo inay u adkaysato saameynta iska hornimaad ciidan oo dhex mara dalalka Hindiya iyo Bakistan. Sargaal ka mid ahaa maxaabiistii Somaliland ee dhowaan laga sii daayey magaalada Laascaanood ayaa dhinaca Itoobiya ka soo galay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Sargaalkan ayaana mar kale dib iskugu dhiibay maamulka SSC Qaatumo oo uu maxbuus dagaal u ahaa muddo 2 sannadooda, uguna xirnaa magaalada Laascaanood. Sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Qaatumo, sargaalkan ayaa sheegay inuu door bidayo la noolaanshiyaha dadka reer SSC Qaatumo. Markii la waraystay waxa uu sheegay inuu aad u danaynayo deganaanshaha magaaladii uu maxbuuska ku ahaa ee Laascaanood. Faahfaahin badan lagama helin sababta sargaalkani ku kaliftay inuu dib ugu soo laabto dadkii reer Laascaanood ee qabtay isaga oo dagaalamayaha maxbuus ahaantana u haystay muddo 2 sannadooda. Dadka qaar waxay noo sheegeen in sargaalkan uu Hargeysa kala kulmay takoor bulsho, maadaama uu ahaa maxbuus dagaal oo muddo badan u xirnaa SSC Qaatumo. Dad kale waxay noo sheegeen in xabsiga uu ku xanuunsaday intii uu ku jiray oo dhimirka ay wax ka gaareen, islamarkaana uu iska jeclaaday inuu ku soo laabto deegaanadii uu ku xirnaan jiray. SSC Qaatumo oo weli ay u xiran yihiin askar badan oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa dhowaan si shuruud la-aan ah ku sii daysay 25 maxbuus oo sargaalka imikaa soo gurya noqday uu ku jiro. Dowladda Soomaaliya oo garwadeen ka ahayd sii daynta maxaabiistaas ayaa ka soo dejisay magaalada Muqdisho, kadibna u dirtay Hargeysa, halkaasoo si qarsoodiyaha loogu soo dhoweeyey. Somaliland ayaana diiday in warbaahinta la tuso maxaabiistaasi markii ay ka degayeen magaalada Hargeysa. Siyaasiyiinta maamulka Puntland ayaa ku kala qaybsamay shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka furmay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka maqan tahay Puntland sabab la xidhiidha khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Deni. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka horyimid shirka ka furmay magaalada Muqdisho, wuxuuna weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Juxa ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in shirka furmay uu yahay dhammaadka golaha wadatashiga qaran, sida uu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu ku jiraa Isdiidsiintani waa dhammaadka Golaha Wadatashiga Qaranka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Intaas kadib waxaa isna qoraal midkani ka duwan soo saaray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Cabdirashiid Abwaan, kaasoo taageero weyn u muujiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, soona dhoweeyey ka qaybgalka SSC Khaatumo. Madasha Wadatashiga Qaran iyo maalin kale oo midab kale leh mar kale iyo hambalyo SSC Khaatumo, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka. Shirka ka furmay magaalada Muqdisho ee Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa intiisa badan diiradda lagu saarayaa arrimo muhiim ah oo la xidhiidha amniga dalka, doorashooyinka iyo la dagaalanka argagixisada. Shirka waxaa xoogga lagu saarayaa dagaalka adag ee lagula jiro argagixisada, kaasoo imika xoogaystay laguna jira wejiga labaad ee ciribtirka argagixisada. Madaxda ayaa sidoo kale la filayaa in warmurtiyeed ay ka soo saaraan shirkooda kadib, kaasoo ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaana arrimaha xasaasiga ah ee taagan. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo cakiran, waxaana usii dheer halista argagixisada oo haatan culays soo saartay gobolada Shabeellooyinka oo deris la ah caasimadda Muqdisho. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijada ka soo baxda shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasoo ay ka maqan yihiin hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, balse markii ugu horreysay uu ka qayb galayo madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa kulan heer sare ah kula yeeshay magaalada Riyaad wasiir ku-xigeenka khayraadka aadanaha iyo horumarinta bulshada ee boqortooyada, Mudane Cabdalla Binu Naasir. Kulanka waxa uu qeyb ka ahaa booqasho rasmiyaha oo shaqo oo wasiir Yuusuf uu ku joogo boqortooyada Sacuudi Carabiya, wuxuuna diiradda ku saarayaa xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada horumarinta bulshada, isku socodka shaqaalaha iyo abuurista fursado shaqo. Kulanka waxaa sidoo kale ka qeyb ah dadaalo ballaaran oo dowladda Soomaaliya ay ku raadinayso sidii loo heli lahaa fursado shaqo oo dibadda iyo sidii loo dhisi lahaa iskaashi caalamiyaha oo taageera yoolalka horumarineed ee Soomaaliya. Qodobka ugu weyn ee laga dooday kulanka waxa uu ahaa dhaqangelinta degdega ah ee heshiis is-afgarad oo dhowaan ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Sacuudiga, kaasoo lagu hagaajinaya socdaalka sharciyeysan iyo helitaanka fursado shaqo oo rasmiya oo ay helaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Labada wasiir ayaa waxa ay isku raaceen in si dhaqsale loo hirgeliyo heshiiskaasi, iyadoo xoogga la saaraya in la abuuro wadooyin shaqo oo ammaan ah. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa nagaynta. Nabadgelyo.